Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar dhimashadii dhaawac sababa oo kooxo hubeysan ay ku qaadeen gaari dad shacab ay saarnaayeen uu maraya gobolka Mudug. Warbixinta warkan waxaa haya waryaheena Maxamed Yuulka.
Inta la xaqiijiyay, shan qof ayaa ku geeriyootay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari caano siday oo marayay aagga deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ay jidka u galeen kooxo maleeshiyaad ah. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in maleeshiyada dilka iyo dhaawaca geystay ay wateen saddex gaari, kadibna lug ay ku yimaadeen aagga dhimashada iyo dhaawaca uu ka dhacay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa kasoo kala jeeda degmooyinka Galdogob iyo Saaxo oo labaduba ka tirsan gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay arrintaasi. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu booqasho ku joogo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Weerarada ka dhaca gobolka Mudug ee loo geysto ciidanka iyo dadka shacabka ah ayaa kusoo kordhay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Mudug.